Assalaamu calaykum. Ma og tahay in ka badan 50% carruurta ku dhalata galbeedka inay yihiin kuwo aan sharci ku dhalanin? Saamayn intee le'eg ayay amuurtan ku leedahay bulsho ahaan? Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa faafitaanka sinada reer galbeedka dhexdooda. Maxaase halkaa gaadhsiiyey? Maxayse ka dhaxleen? Halkee ayay joogaan bulshooyinka muslimiintu? Anigu waa Warsame Ibraahim, soo dhowaada jaalayaal. Xidhiidhka labada qof dhex mara haddii uu yahay mid la soo agaasimay ayna ogolaatay jiha ka baxsan labadooda, ha ahaato jiha diimeed ama mid qaraabo, wuxuu noqonayaa mid sharci ah. Intaa wixii aan ahayn oo laba qof isugu tagaan wuxuu noqonayaa zino. Diinta ay rabaan ha ku abtirsadaan labadan duul. Innaguse haddaannu muslimiin nahay, waxaannu leenahay shuruudo dheeri ah. Aadamuhu weligii wuxuu lahaa qayb ikhyaar ah oo isu soo maro dariiq suuban. Waxaa hareer socday qayb aan ku magacaabi karno ardaal oo inta akhlaaqdii meel iska dhigeen dabaal iyo tamashlayn ugu baxay ficillo ay kashooda ka dhehdeen. Ummad walba oo haysata diin Ilaahay soo dejiyey waxay amuurtan dhexdooda ka ahayd ficillo aan habboonayn. Intaas uun maaha ee dadka damiirkoodu nool yahay haba ahaadeen kuwo aan diin lahayna waxay u arkayeen fal guracan. Islaamku wuxuu ka istaagay meel adag, waxaanu ku tilmaamay foolxumo, dembi iyo dariiq midkii ugu liitay. Iyadoo ay sinadu mar walba ku badnayd bulshooyinka aan muslimiinta ahayn, haddana wax walba waxay isbedeleen markii la soo gaadhay horumarkii iyo xadaaraddii reer galbeedka, gaar ahaan qarnigii u dambeeyey ay ka xoroobeen kiniisadda. Dimuqraadiyaddii galbeedku waxay dhabaha u furtay shay kasta oo aan ahayn diinta Islaamka, waxaana isu arkay inay ka faa'iideen hablihii oo iyagu ku noolaa addoonsi diimeed, mid dhaqaale iyo mid jidheed. Sida aan ku soo sheegnay muuqaalkii aan kaga hadlaynay iibinta dumarka, jinsiga dhadig wuxuu ku noolaa nolol midii ugu liidatay. Saas darteed waxay si halhaleel ah ugu jabeen dhalanteedkii xorriyadda, waxaanay go'aan ku gaadheen inay u madax bannaanaadaan saddexdan shay si isdaba joog ah: diinta, maalka iyo jidhka. Marka hore xorriyad diimeed iyo inay ka hoos baxaan kiniisadda, marka labaadna mid dhaqaale si aanay ugu baahanin jinsiga lab. Ugu dambayn waxaa meesha ka baxay wixii xayndaab ahaa ee ku xeernaa, waxaanay sameeyeen wax walba oo xun, sida ka ganacsiga jidhkooda, jilliinka aflaamta xunxun. Waxaa iyagana dhinac kale jaanis iyo fursad ka helay raggii oo baadidoodii bannaanka ugu soo baxday, kadibna waxay kula kaceen kufsi, jirdil ilaa heerka ciyaalka aan aabba lahayn ay gaadheen wax ka badan 50%. Warqaddan ina hor taalla waa daraaso ay sameeyeen machad Amerikaan ah. Waa wax argagax leh. 67% carruurta Iceland ku dhalata waa kuwo aan aabba lahayn. Sidoo kale waddamadan meeshan ku qoran waa ilaa 30 iyo dhowr dal. Maraykanka carruurta ku dhalata 41% wax aabba ah ma laha. Waddamadan meeshan ku qoran dhammaantood waxay u badan yihiin reer Yurub. Waxaa kaga jira wax Islaam ah kaalinta ugu dambaysa oo ah waddanka Turkiga, maadaama isagana uu daris la yahay. 3% carruurta ku dhalata wax aabba ah ma laha. Daraasaddan kale waxay tilmaamaysaa 45% hablaha jaamacadaha iyo iskoolaha waxay ka baxaan iyagoo aan gabdho ahayn. Dhambaal lagu faafiyey website-kan isna wuxuu leeyahay in ka badan 10% qoysaska galbeedka waxaa ku faafay sinada dadka isku qoyska ah, sida wiilasha iyo walaalahood, aabbahii iyo hablihiisa, hooyada iyo ehelkeeda, iyo wixii la mid ah. Aan ka gudubno. Daraasaddan kale waxay tilmaamaysaa 75% raggu waxay khiyaamaan xaasaskooda, yacnii zino ayay aadaan iyagoo ay reerahoodii joogaan. Maraykanka, waddanka adduunka calanka u sida, dembiyada sida sannadlaha uga dhacee waaweyn waxay gaadheen 4.5 milyan oo dembi. 29kii daqiiqo oo ka mid ah waxaa dhaca dil. Sidoo kale 17dii daqiiqaba waxaa dhaca kufsi. Xatooyada xoolaha ayada haba sheegin, 17dii sakinba waxaa la xadaa xoolo. Dembiyadan iyo xumaantan waxay u horseedeen reer galbeedka burbur qoys, ilaa uu furiinku gaadhay in ka badan 50%. Waxaa kaloo qarka u saaran inuu tirmo tarankii, oo waxaannu arkaynaa inay qaataan oo dunida fayow ka rartaan boqolaal kun oo qoys sannad kasta, si ay ugu kabaan hoos u dhaca bulsho ee soo gaadhay. Waxaas oo dhan markaad aragto waxaad xasuusataa xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa ay awlaadda sinuhu bataan oo aad ka aragto ragga iyo dumarka oo dariiqa dhexdiisa isku fuulaya. Haddii aad wax ka faa'iiday nagu soo biir. Waxaannu halkan ku soo gudbin doonaa muuqaallo isdaba jooga oo aanu kaga hadlayno akhlaaq xumada ku baahday reer galbeedka dhexdooda. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.